Weligaa ma isweydiisay sababta YouTube-ka iyo websaytyada kale ee internetka ku jira qaar ka mid ahay aanay u ogolayn inaad dhaqaale ka samayso, sababtoo ah in aad joogto deegaanada Soomaalida ama Soomaaliya ama wadamada kale adduunka qaar ka mid a? Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago waxyaabaha ugu muhiimsan ee sababa wadamada qaar, aan idhaahday websaytyada qaar, in ay ka joojiyaan in dhaqaale looga sameeyo dadka ku nool wadamada qaar. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago sida caqabadan looga gudbo haddii laga gudbi karo. Haddaba si uusan muuqaalka nagu dheeraanin, hore ayaan ka gelaya mawduuca. Waxaa jira sababo fara badan oo websaytyada internetka ku jira ay wadamada qaar uga joojiyaan in dhaqaalo looga sameeyo. Qodobka koobaad oo ah qodobka ugu fudud ee aad ila fahmi kartaan, ha yeeshee maaha qodobka keliya, because laba qodob oo kale jira iyo sida looga gudbi karaba caqabadan ah. Qodobka koobaad waxa weeye, websaytyadu markay wadan gaara ka joojinayaan in dhaqaale looga sameeyo ama ay u ogolaanayaan, ma aha inay iyagu rabaan wadanka ama jecel yihiin, laakiin waxa weeye inay jirto faa'iido ay helayaan markay u ogolaanayaan dadka waddan gaara joogaa in ay dhaqaale ka sameeyaan website-ka. Tusaalaha yar marka aan soo qaadanayo waa YouTube-ka oo kale iyo deegaanada Soomaalida. YouTube waxaa iska leh shirkadda Google. Shirkadda Google ganacsiyo kala duwan bay leedahay oo YouTube-ku ka mid yahay, laakiin shirkadda Google lacagta ugu faraha badan ee soo gasha sanadkii ee kambanigaasi ku tiirsan yahay waxay ka timaadaa xayeysiiska lagu xayeysiiyo ganacsiyada kala duwan ee shirkadda Google leedahay. Waxaa ka mid ah markaa YouTube-ka iyo Google-ka. Haddaba markaa tusaale YouTube baan soo qaadanaya. YouTube dhaqaalaha ugu badan uu sameeyaa xayeysiiskaasi ka yimaadaan. Haddaba YouTube lacag xayeysiiska lagu dhex sameeya baa lacagta soo gasha baa shirkadda YouTube iyaduna in qaadataa inna siisaa dadka kanaalada YouTube-ka leh ee muuqaalada soo gudbiya. Haddaba maanta sababta YouTube uusan ugu ogolayn dadka jooga Soomaaliya inay si toosa dhaqaale uga sameeyaan iyagoo jooga deegaanada Soomaalida waxa weeye, ma jirto wax faa'iide ah oo YouTube ka soo gelaysa ama uu arko inay ka soo gelayso inuu lacag ku bixiyo isagu keliya dadka jooga deegaanada Soomaalida. Sida YouTube uu u shaqeeyo lacag bixintiisu sidan weeye. Marka aad tahay qof YouTuber ah oo kanaal YouTube leh oo muuqaala soo gudbiya, YouTube adiga lacag kuma siiyo because of inuu rabo inuu lacag ku siiyo, balse adiga YouTube waxaa kala qaybsataan xayeysiiska la tusayo dadka muuqaaladaada daawada. Markaa ka soo qaada muuqaalkan baan soo gudbinayaa, waxay daawado Soomaaliya joogta deegaanada Soomaalida. Haddaba mar kasta oo qofka kanaalka daawanaya ama qofka muuqaalka daawanaya, isagoo muuqaalka daawanaya uu arko xayeysiis, xayeysiiska uu arkay baa waxaa dhaqaale ka helaya shirkadda YouTube iyo sidoo kale qofka kanaalka leh. Haddaba lacagtan waxaa bixinaya qofka xayeysiiska leh ee raba YouTube inuu wax ugu xayeysiiyo YouTube-ka dhexdiisa. Qofkaasi sababtu lacagta u bixinayana waxa weeye adigaaga muuqaalka daawanaya in xayeysiiska lagu tusiyey. Haddaba YouTube isagu ma rabo inuu waddan gaara lacag ku bixiyo, laakiin wuxuu rabaa dadka waddankaa joogaa xayeysiiska ay YouTube-ka ku xayeysiistaan, lacagta ay bixinaya uu bixinayo qofka ganacsadaha ee wax xayeysiisanaya, inay qaybsadaan dadka YouTube-ka muuqaalada soo geliya ee youtuberada ah iyo isla dee kambaniga YouTube. Sidaa wey sida YouTube-ka dhaqaalihiisu ku jira. Haddaba maadaama aana jirin, yani muuqaalkan waqtigan duubay xitaa ma garanayo hal kambani ama hal shirkad oo saaxiibka muuqaalkan daawanaya aan hadda u sheegi karo oo aan isleeyahay wuu garan karaa ama uu baari karaa oo YouTube wax ku xayeysiista. Haddaba maadaama aana jirin kambaniyo dee Soomaaliya oo la garan karo oo hadda macruufa intaan anigu ogahay weeye, maaha inaanay jirin oo aanay jirin ama qaar badan aanay jirin, dee ma jirto sababo YouTube u ogolaado in isagu uun lacag bixiyo, maadaama aanay jirin lacag soo gelaysa oo markaa qaybna uu ku celin karo wadankii oo dadka kanaalada YouTube kale uu siin karo, qaybna uu isagu qaadan karo. Haddaba tusaalahan YouTube baan usoo qaatay, laakiin websiteyada internetku waa sidaasun. Mar kasta oo websiteka dhaqaale ka soo gelayo wadankaa dadka ku nool, ama ganacsadayaa lacagta ha bixiyaan ama dad caadi ay lacagta ha bixiyaana, waa markuu websitekaas u ogolaanayo dadka wadankaa jooga inuu lacagta qayb ku celiyo. So qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye ee sababa inay websiteyadu waddan gaara ee ka joojiyaan in dhaqaalo looga sameeyo waxa weeye waa sababo sharci. Haddaba sababaha sharci way kala duwan yihiin, magaca sharciga unbaa ka dhexeeya. Tusaalaha yaraan soo qaadan kara waxa weeye waddanka imika North Korea ama Kuuriyada Waqooyi eeg. Maanta ma jiro hal website oo internetka ku jira oo aan garanayo oo website oo dadka waddankaaga nool ay dhaqaale ka samayn karaan.
Haddaba sababtu ma aha inay websaydyadu iyagu ka xidheen. Sababtu waxa weeye waddanka North Korea sharcigiisa ma jiro hal website oo intuu raaco dadkaa gaadhi kara, sababtaa sharcigii baa very difficulty ah ama aada u adag. Haddaba taas way dhacdaa, North Korea oo keliya maaha. Wadamada sharcigooda yara adiga waxaa ka mid ah Iran, waxaa ka mid ah China, 99% sharcigiisu waa adagaya. Haddaba websaydyadii awood uma leh dadka waddankaa jooga inay gaadhaan, sababtoo sharciga waddankaas adag. Kaas waa tusaalaha koobaad. Tusaalaha labaad waxa weeye mararka qaar wadamada, mararka qaar websaydyada ayaa iyagu ka joojiya waddankaa in dhaqaale looga sameeyo, ee ma aha waddankaasi sharcigiisoo adag. Tusaalahan soo qaadan kara maanta waa Ruushka. Maanta wadamada websaydyada internetka dhaqaalaha laga sameeyo ee laga leeyahay wadamada reer galbeedka oo dhan, Ruushka dhexdiisa dhaqaala loogama sameyn karo. Sababta marka waxa weeye wadamada reer galbeedka ayaa dhammaan websaydyadaas iyo kambaniyada leh ku cadaadiyey inay ka joojiyaan websaydyadoodu inay ka shaqeeyaan gudaha wadanka Ruushka. Sida tusaale YouTube-ka oo ilaa iyo dagaalka Ukraine intuu socday ilaa iyo waqtigan muuqaalkan duubayo oo weli dagaalku socdo, dadka youtuberada ahaa ee Russia ku nool wax dhaqaalaha kamay sameyneynin YouTube-ka intaan anigu ogahay. Haddaba markaasna waxa weeye waa dagaal siyaasadeed, ma aha sharcigii caadiga ahaa ee aynu naqaanay ee markaa imanaya, sababtoo ah duruufo markaa jira. Haddaba sharcigu labadan waa laba qaab aan u dhigay, laakiin marba qaabka loo dhigo weye. Tusaale yaro kalea jirta oo ah wadamada imika colaadu ka jiraan, oo nasiib daro deegaanadeena Soomaaliya qaar ka mid ah weli colaado iyo dagaalo ay jiraan. Wadamadaasoo kale wadamada qaar baa waxay ku marmarsoodaan maadaama waddanka colaadi ka jirto lacagta lagu bixinayo in loo isticmaali karo dagaalo. Sidaas awgeed waddankaasi kambaniyada waddanka gudihiisa ku yaala, hadday website yihiin iyo hadday kambaniyo kaleba yihiin, inaanay u ogolaanin waddanka inay ganacsi la sameeyaan. Haddaba taasina waxa weeye waa iyadoo sharciga la raacayo qaab keena in waddanka dhaqaal lagu sameeyo. Duruuftan waxay haysataa tusaale deegaanada Soomaalida, Soomaaliya oo kale, Yaman oo kale, wadamo noocaasana duruufahaas aan sheegayo ayaa iyaguna haysta. Waxaa jirta sabab saddexaad oo iyaduna aan filayo inay sharciga un soo hoosgalayso, laakiin haddana si gaar mid gaar haddaan ka dhigo ay fududahay inay fahantaan, oo ah wadamada qaar, weliba u badan wadamada Africa, nasiib darro waxaa jirta maanta inaanay jirin qaab international ama qaab caalami ah oo lacagaha loo soo gaadhsiin karo oo wadan kale ama qaarad kale looga soo diri karo, kadibna lacagtii qofkii loogu talagalay gaadhi karto, haddii wax khaldamaana lacagtii dib loo soo celin karo. Haddaba maadaama aanay taasi jirin, websaydyada qaar ama kambaniyada qaar iyagoo taa ku marmarsoonaya ama sharciyanba dee iyagu sidaa leh oo haddii iyaga dhankooda laga eego ay saxan tahay, waxa weeye waxay qaataan go'aano ah inaanay ka shaqaynin waddan gaara. Tusaale imika PayPal oo kale, haddii aad eegto wadamada qaar waxay yidhahdeen waxaan uga joojinay in micnaha aanu ka shaqayno waa because of in waddankaas sharcigiisu aanu soconayn oo dowlad adeegaana ka jirin, haddii lacag la lunsado lacagtii aan la soo celin karin oo muxuu ahaa hanaan sharciyada la raaci karaa jirin, iyo inaan qofka lacagtaba la gaadhsiin karin, iyo inaan xitaa dadka qaari awoodba u helaynin inay gaadhaan hababka lacagaha caalamiga la isugu diro ee banki international account looga furto ee maaragtay waxyaabahan loo sameeyo. Haddaba saddexdaa qodob baa horta sababa inta ugu muhiimsan inay websaydyada qaar oo internetka websaydyada internetka qaar ka mid ah inay ka joojiyaan adeegooda dhaqaale samaynta wadamada qaar. Su-aasha marka waxa weeye sidee looga gudbaa? Tusaalaha ugu yaraan soo gudbitaan kasoo qaadanayo waxa weeye maanta waxaa jira dad fara badan oo kanaalo YouTube leh oo deegaanada Soomaaliya jooga oo aan anugu ku jiro oo still YouTube-ka dhaqaale ka hela, iyadoo haddana aanu si toosa deegaanada Soomaalida YouTube uga shaqaynin in dhaqaale looga sameeyo. Websiteyo fara badan baa markaasaan sameeya. Tusaale YouTube baan usoo qaatay, laakiin way badan yihiin websiteyada saan sameeya ee aan anigu xitaa tijaabiyey, ma aha wax xitaa internetka kasoo arkay oo kale ama aan cid kale kasoo xiganayo. Haddaba haddaad u baahantay inaad websiteyada internetka horta qaar ka mid a dhaqaale ka samayso, qodobka ugu muhiimsan aad u baahantay waxa weeye waa inaad heli karto qof ku caawiya oo ama ehelkaaga ama asxaabtaada ha ahaado, laakiin kuu ogolaada mararka qaar asaga lacagta intaa loo diro inuu lacagta adiga kuu soo diro. Iminka YouTube oo kale sida uu sameeya waa sidan: ma rabo inuu marnaba qof jooga deegaanada Soomaaliya si toos lacagta ugu soo diro. YouTube oo kale shuruudaha lacag samayntiisa markaad buuxiso, qof jooga wadamada YouTube dhaqaalaha looga sameeyo sida wadamada reer galbeedka ama wadamada kaleba baa ku caawinaya. Qofkaasaa isagoo iska dhigaya qofka YouTube leh xogtiisa privateka kuu soo diraya oo ay ku jirto meesha lacagta loogu dirayo iyo meeshuu ku nool yahay. Kadib qofkaasaa lacagta loo diraya, qofkaasaa markaa adiga lacagta kuu soo diraya, laakiin waa inay kalsooni jirto si maaragtay midani u dhacdo.
Haddaba waxaad u baahan tahay, tusaale oo kale, horta dadka Soomaalida jooga deegaanada Soomaalida YouTube-ka lacagta ka hela 99.999 saasay sameeyaan. Ma jirto wax kale oo solution ah oo jira waqtigan muuqaalkan duubayo, waana maaragtay mid aan hubo. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad helayso qof jooga wadamadaas oo kuu fududaynaya mararka qaar in websiteyada aad dhaqaale ka samayso, sababtoo ah adoo isaga iska dhigaya ama adoo isaga xogtiisa gaarkaa isticmaalaya si aad websiteyada u geli karto oo aad dhaqaale uga samayn karto. Horta qodobka koobaadi waa kaa. Midda labaad waxa weeye, websiteyo fara badani waxay isticmaalaan si ay u hubiyaan dadka dhaqaalaha ka sameynaya inay yihiin dadkay ugu talagaleen, inay weydiiyaan qofku xog ama dad fara badan xog aanay dhaafi karin. Tusaale kale, in la weydiiyo meeshaad degan tahay, in la weydiiyo nambarkaaga, in la xaqiijiyo, in lagu weydiiyo inaad gudbiso documentiga inaad cashuuraha wadanka bixisay, in lagu weydiiyo bangiga aad isticmaasho statementyadii u dambeeyey ama lacagii u dambeeyey aad dhaqdhaqaaqii u dambeeyey akoonkaaga bangiga. Haddaba taas waxay keentaa inaanad ka gudbi karin, waana sababta aan ku leeyahay waa inaad isticmaasho ama uu jiro qof ku caawinaya. Laakiin su-aasha waxa weeye, si aad websiteyada qaar isugu dayi karto inaad internetka dhaqaale ka samayso, waa inaad eegto horta inay verification jiraan. Websiteyada qaar ma jiraan. Anaa arkay websiteyada qaar maaragtay aan samaynaynin wax xaqiijina, still iyagoo haddana aan ogolayn wadamada qaarna dhaqaale lagu sameeyo. Waxaana keenaysa inay haddana sina u diidaan sina u ogolaadaan. Waxa weeye waa sababo markaa companigu inuu cusub yahay ama waxyaaba noocaasa. Marka taasna waxa weeye waa inaad ogaato jiritaankeeda iyo inaad ka gudbi karto ka hor intaanad isku dayin iyo in kale. Sidoo kale, ka hor inta aanad isku dayin website inaad dhaqaale ka samayso, websiteyada badankooda mid ay sameeyaan baa jirta oo ah website walba wuxuu sheegaa qaybtiisa dhaqaale samaynta wadamada eligibleka waa ama wadamada loo ogol yahay inay dhaqaale ka sameeyaan. Tusaale kale, YouTube-ka uma baahnid inaad qof weydiiso wadankaa dhaqaale ma looga sameyn karaa. Hal raadin oo Google-ka aad samayso ayaa kaa xigta, ama ChatGPT oo kale aad weydiiso. Haddaba markaad leedahay website isku day inaad dhaqaale ka samayso, ka hor inta aanad isku dayin ama ka hor inta aanad is odhan qof kale caawintiisaad u baahantay ama inta aanad qof kale weydiinin odhan websiteka dhaqaale ma looga samayn karaa, haddaad Google ka tagto, websiteka magaciisa aad qorto, kadibna aad raaciso dee ereyada Englishta ahee, tusaale kale websitekan ma la ogolyahay in dhaqaale laga sameeyo ama websitekani wadamada dhaqaalaha looga sameyn karo aad qorto, websiteyada badankooda 99% way bixiyaan. Ugu yaraan websiteyada waaweyn caankahi way bixiyaan wadamada ay ogol yihiin inay dhaqaale ka sameeyaan. So taas waxay ka caawinaysaa inaad ogaato marka horeba websitekan inuu ogol yahay in dhaqaale laga sameyn karo. Badanka websiteyada aan shaacinin wadamada dhaqaalaha looga sameynayo waa laba midoon: in wadan kasta dhaqaale looga sameyn karo oo ay tahay inaad tijaabiso, iyo labo, in websitekaas aan dhaqaale looga sameynaynin wadanka, laakiin haddana aanu rabin inuu isagu maaragtay sheego wadamada dhaqaalaha aan looga sameynayn, si aanu maaragtay dadka qaar aanay uga istaagin oo kale inay isku dayaan. Haddaba qaabkan way qaabkaad uga gudbi karayso. Waxaan filaya inaan soo gaarnay gadaashii muuqaalkan idila wadaagay wax kastoo muuqaalkan aad uga baahnayd inaad ogaato websiteyadu sababtay ugu ogolaadaan wadamada qaar dhaqaale looga sameeyo, sababtay uga hor istaagaan iyo qaabka looga gudbi karo haddiiba laga gudbi karo. Muuqaalka intaan kusoo afmeeriya, waxaan rajaynaya inaad wax ka faa'iiday. Hadday dhacday, muuqaalka like saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin waana rajaynayn, muuqaalka waa dislike garan kartaa, inkastoo dislike muuqaalka inaan ku arko aanan jeclayn. Inta muuqaalkan ka xigay aan ku kulmi doono, aniga idinka baxay rajaynaya khair. Wasalaamu calaykum saaxiibayaal.